Caaqil imika haddii odayga imika haddii heshiisaan, dee ma laga yaabaa inaad mucaaradada ka dayso oo aad
Yarsug, yarsug.
Ma isaga imika liiba waaba Habar Awal, liiba waa Habar Awal isagu leeyahay.
hoos u gasho?
Imika anigu Habar Awal jimco dhashay baan noqday, dee waan fogaaday, Kulmiyana waan tegey. Weliba inaan Inaan Xamar inaan sii
Waraadha caaqil. Lacagta hablaha Habar soo soo celin adeer. Waxna kugu ceebay.
Yarsug Inaadeer, yarsug, yarsug TV.
Lacagta hablaha Habar ka qaatay dee.
Hablaha Habar Yunis waa xaajiyadayda, waa in adeertay, taydana way cunayaan, toodana waan cunaya. Kalab wuxuu doonaya inaan adamana lacag qaatoon qayliyo.
Waar mee waxaa waar xaal qaado caaqil.
Kayso dadka qabanaysa Dadka soo qabanaysa inaga naqe, inaga naqe.
Maya, maya.
Xaal qaado caaqil.
War ukaad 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 Haba ukaad ukaadi.
Xaal ka bixina, dhegeyso.
Waar
War uma soo qaban, ukaad ukaadi.
Foosta ahayd, foosta ahayd. Laakiin waxaad ku tiraahdaa nin iyo islaantii lacagta way wada cunaan.
War uma soo qaban.
Hablaha Habar Yunis waa xaajiyadayda, waa in adeertay, marka xoolaha waa wada leena. Ya iminkana Habar Awal baan ka cunaya, wardaaba ii soo dirtay. Warday Soomaali jirto la imaad soo dirin 10,000.
Codkaagaba 10,000 iyo 20,000. Liibaano, codkaagaas imika habar Awal jimca dhashay baa taa halkaa kaga hay. Xisbigii Kulmiyaanu duulinaynaa imakee.
Ha ka yaabin baan ku idhi, ilaa aan waa dabcan ciro ka gaarsanaya mid waalan.
Liibaan, ninkaa ma taqaane?
Kee may?
Kii hadda.
Ma garan wax.
Alla, waa kii qolka isku soo xiray, kii lahaa.
Allah.
Kii maalintii
Allah, makiina ka sheekay jirtaa.
Kii maalintii aad tuurisu ahayo, si waxaan isku sibu kuula hadla maalintii hadda. Mid oran jiray qol intuu soo xidha live TikTok live saa la aaminsan waaye, Garxaas Habaryosa dhan baa aaminsan weyday. Liibaano, gabadha noo fur, gabadhayda noo fur. Ninkii ooye weeye, ma maqash kii ooyey? Waa kii maalintii ooye qol soo xidhay Gumbuur, waa Gumbuur, waa ninkii ooyey.
Inaga daa, inaga daa. War waa ina yar, war waa ina yar, inaga daa, inagu mashquulin.
Sug, sug, kutusaya, waa ina yaraan, ukaadi ukaadi.
Inaga daa, waa war wuxuu doonaha adeed, inaga daa, qof waalan reerka looma matelay, naga daa. Inoo wada.
Arrinta xaal ba ka bixinay caaqil, arrinta xaal ba ka bixinay, inaga daayo. Caaqil, imika hawsha imika haddii odayga madaxweynaha haddii aad heshiisaan imika, hawsha meed hoos u gelayn caaqil?
Maxaa Habar walbay doonayaan inay iga hor keenaan riwaayada.
Ma ninkaasaa nin yar, Liibaanow? Muudgal, makaasaa nin yar?
Ha ku socdee daa Liibaanow, ku soco, ku soco Kaysow.
Liibaanow, waa kaa ninku, ma ninkaasaa nin yar?
Dee hay, qolka meelu ka baxna, anagu madaxweyne wax ka hooseeya kuma mashquulne.
Waay, inaga daa Kaysow, inaga daa.
Annaga shalayna Muuse Muuse baanu hayn, maantana Ciro Ciro, waxaan kale maba naqaano. Wax kale naga maqasheen Liibaan. Marka hadday naga daayay waxyaalaha na hoosa noo dhigine. Anigu madaxweyne un baan isoriyanaa. Shalay waa Muuse Muuse, maantana waa Ciro Ciro, wax ka hooseeya maba aqaano. Ciduu doono, qabiilku doonaba ha noqdo.
Waa nooca caaqil, waa nooca, waa nooca.
Dee maxaad dee hana oran, dee waa wiil yar, hay dhihin waaye.
Waa Liibaan.
War horta ninka Liibaan Alcadaala caaqilku waa saaxiibo. Waxa weeye meeshuu qabsado, meeshuu qaniino, waxa weeye ilaa uu ka midho dhaliyo.
Waar anigu Yaa tuuray dhimbila?
Dee baalkii oo dadkaa tuurin dee, aawe Suldaanow.
Isdhegeysta dee, isdhegeysta, waynu kaftamayna idaacadda.
Anaa tuuro, waxaad moodaya mid isqarxinaya. Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Haa Khadarow.
Waa soo celi, waa soo celi, waa soo celi.
Koobaad caaqil, waa ku salaamay. Dee ka war haddaba caaqil, imika aad maxaa ku iri aad madaxweynaha iska heshiisaan oo waxaan ku iri adigan dee waxaan ku iri aad mucaaradadeedna joojiso oo madaxweynaha iska heshiisaan oo reerkii iyo midayntii iyo howlihii aad waday aad halkoodii ka wada, ka war caaqil.
Waa aakhira seegtay, adduunyadana seeg. Adduunyada seegtay, aakhirana seeg. Habar walba laygu diraya, xarfaan weeye Habar Yonisto. Wardayo dhag ha u dhigin waxaa.
Allah Allah, maya maya, loo joojin maayo. Waxa ay Xaaji Cali baa la tuuro, wuxuu
Foosto, foosto.
War caaqil walay, caaqil walay naga tahay, caaqil walay naga tahay, kugu diri mayne.
Waa foosto, waa foosto.
Boqor walaal, yar yar dhegeyso.
Eeg horta, eeg, aniga yar idiin sheegaydi wararta mid aan idiin sheego.
Qofkii baa la shidaya Liibaano, miyaad ka baxdaa quluubta haddee?
Anagaa soo celiya dambiil, dambiil.
Horta in yara anaa siyaasad Ma horta Taada waan dhegeysan, caaqilka adigu dhegeyso.
Yar dhegeyso caaqil, yar dhegeyso caaqil. yar raallahu, in yar, in yar.
Habar Yonis iyo berigi hore way dhegeysan jirteen, hadda imikana ay dhegeysto. Youtube gala. Markaan hadlaya maydaan hadli jirin. Ha dee ma imika igu soo indha adkaateen. Eeg, xisaabta ina Ciraan idiin sheegaya. Xisaabta ina Ciro iyo kooxdii la socotay, anuu Habar Yonis odhan maayo, waxa weeye Liibaan marka xidhaanu dabadda u boodo, yacni bilaa shacbiyad buu noqonayaa. Dadkani dowladooda way kusoo daaleen, markay dowladooda kusoo daaleen ma dhaqdhaqaaqayaan. Intiina waxay shaqaysay intii yarayd ee ololahoo dadku ay yaabanaayeen. War ninkii way iswatay, hareerahaasaa weegay, Habar Yonisna hareerahaasaa weegtay. Deetana xisaabta kalena waxay ahayd ninkani waa nin caaqila oo garaada oo indheer garada. Markaa dee xisaabta waxaanay ku darsanaa siyaasi ahay.
Laakiin iyagu waxay dhahaan waa nin caaqila, reerka jecel, wuxuu dhisay ma burburinayo, wax kastoo dhib kastoo loo geysto. Taana halkaasay dhigteen. Labadaasi waxay ku dhiirigelisay inay waxaan ku kacaan. Mid labaad, toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo Liibaan waa col daahood go'ay. Ilaa alaankan carruurta waxay tiraahdaa loo soo dhiibaa, habar awal ku aamini maysa, weligaa is aamini maysaan. Marka Liibaan waxaanay ku darsan inuu siyaasi ahaa, caaqilkoodii way garanayeen oo habar awal necabtay oo aan la aaminaynin, isaguna aaminaynin. Laakiin Ciro iyo Habar Yunisba waxaa seegtay in Liibaanu siyaasi yahay. Eeg. Weliba signalkan u diray waxay ahayd maalintii diyaaradda layga dejiyey inay wax ku akhristaan sidii aan 360 digrii u wareegay. Markaa weli yani waa geeldhaqato, wixii may fahansaneen oo dad wax fahansan may hayne. Markaa Liibaan faraha iskula hadlo, nin waana ha noqdaa, yidhaa "Tacabkaygii khasaare maanaasaa lay galay dhodhodhodhodhodho." Eeg, Liibaan markiiba sabaystuu soo ciyaarsiiyey, uu yidhi waa suldaankii booska cadda guduu gelaya, dhac Kulmiyo halkan kasoo dhisay, dhac shacbiyadii halkan taalayna taarabuunkii marnaa taarabuun kalun baan ku bedelay. Haddaad fahantay, Garxajis intii cadhaysnayd raisi soo fahmi waayeenna soo galaan idhi telefoonada, iyaguna way soo galeen. Shacbiyadii reer Sheekh Isxaaq baan kula wareegay within 2 months, 2 bilood gudahood. Quluubtii Habar Walla waxaan ku dhex degay 3 bilood gudahood. U qaadan waaga markaa dadkii iyo xukuumaddiiba helay waxay ahayd siday u dhici kartaa, ninku ma musixir baa, ma nin waalan baa? Xukuumaddana waxay ogaatay in Liibaan iyo Muuse Imaaraad wada fadhiisteen. Taa lafteedana matag bay qabteen, yani matag bay qabteen, yani dacar baa kacda, way la yaaba isay u dhici kartaa. Yaa maba yaqaanaan Muuse soo ina Cumar shalay kuma lahayn waan gurigaan ugu tego, ninku waa nin iska habiya, ninku waa nin iska habiya, xama yaqaan waa laandheer. Cadar Qorsheel baa dhasho, cidagala dhalo, cadar Qorsheel baa dhasho, cidagala dhalo, cidagaluna calolkusid ma laha. Marka waxaa dhacday miscalculation. Eeg, iyagu waxay dhahaan godkaasaanu degnaa, Liibaana wuxuu yidhi kanaan degaa. Hadda eeg, madaxweynihina wuxuu yidhi godkan kalaan degaa, isaguna ina Kahin bii kala soo baxsaday. Anna waxaan idhi godkan khayriyadaan degaa, mudaaraadku waa soo socdaa. Eeg.
Liibaan, su'aalaan ku weydiiyo haddaba.
Marka waa isla meeraysanay.
Waan gartay, su'aalaan ku weydiiyo. Eeg, waxaa tiri iyagu Qarxajis halkaasay seegeen oo dee hadalkaga signaalka soo dirtay oo Carabta ka soo dirtay ayay seegeen. Habar wushuna halkay seegtay ma noo sheegi karta signaalka magaranaysa halkay kaa qaban lahayd ee ay seegeen iyaguna halkay ahayd?
Habadhooda, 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 habadhooda habeen weydiisa su-aashaasi.
Habarawal inay waxa seegteen oo inahdaan waa caaqilka iyagii oo caaqilnimada idinku qabsadaan jambiga, inankani waa inanka iyagii, hana maago, ha sameeyo ayarman dib u xilan la. Wallahi dee labada reerba waa isku mid eh, laakiin waxay hareerun bay ga galeen oo burar bay qaateen oo "Liibaan maana waa faqash federaal balaayo, dad baa soo diray bahalkan qabiilista oo la yaabna may lahayn oo dee way asqoobeen waqtiga oo yacni oo bay yar galeen oo qiiqii guriga ka baxay unbaa ayaa dadku markuu gurigu gubto intaanu soo guban qiiq baa yara, qiiqaas albaabka kaa qariya iyo meesha saasay dadku ku dhintaan. Marka qiiq baan shiday on dalka ka dhex shiday, qiiqii habar walbu saameyn ku yeeshay, albaabka Israa'iil ka baxana qiiqii baa ka qariyey, deetana uu ku qiiqii baa ka qariyey, deetana uu ku dhex gubtay. Siyaasaddii habar walba way ku dhex gubatay gurigii.
Marka qol yar baad ugu soo xidhoon ku oran.
Way ku dhex ololeen. Laakiin markii hadday qiiqa hadday markii intay dibadda uga yara boodanay ka gaarsiiyaan bilowgii hore yidhahdaan ninku waa caaqilkayagii, waa laandheera, waa ciidagale, annagaa dhalay huwa. Maalin baan Muuse dib uga yara baxay, wuxuu yidhi "Garxajis waa shafka abtiyaashaysaan hore, wuxuu laandheeraysana makanaad eryanaysaa?" Hadduu sii yara wadi lahay malaa ii kaxaysan lahaa. Way qabyaalad baan ku eryanaya wixiiba hadduu andhinaaju ka qabyaalad baan ku eryanaya wixiiba hadduu andhinaaju ka qabyaalad baan ku eryanaya wixiiba hadduu andhinaaju ka dhigi lahaa, way odhan lahaa waar ninku waa nin laandheeraa, waar idaacaddaasi qarankaa u baahan. Dee meelaha layga soo geli lahaa de waq bay iga yara odhan lahayd, waayo dee waaba layga badin lahaa. Laakiin odayguna xariif buu ku ah ku jiqsiido, waan isku dhalay. Isagana Cadar Qooshayaal baa dhashay, anna Maxamuud baa dhalay. Labadaydaba Ilaahay wuxuu noo abuuray reer Samatar iyo reer Gabdoonba. Ficilka iyo orodka iyo dee ismaqiiqa geeldhaqatana waanu ahayn. Marka isaga qoornimadaan isla jeednay, ina Cirana
Caaqil.
Ina Cirana khabar maafish buu ahaa, isagu miskiin buu ahaa. Eeg, isaga maanaan qoornimo isla jiidhin oo dee odaygu oday iska miskiina, laakiin taan isla jiidhnay waxa weeye geerida nebigaba muu ogeyn isagu. Liibaanba ninku yahayba muu ka warhayn, laakiin Abixuu ka warhayo, iska celi buu islahaa, iska dhici, haw jabin, legad dil ina Ciro. Taasaa Muuse taasaa ka guuxaysay. Kana wuxuu ahaa iminka markay odayaashu u tagaan wuxuu idhaa misteegii u weynaan galay wuxuu ahaa Liibaan inaan ku gafo.
Una ogyahay inuu igu gafay isagoo qalad ka galay. Marka odayaasha ka waaweyn u taga waxay ku dhahan, wallahi billahi wuu iska qoomameyey xadhigaaga. Marka isagoo khabar maafish buu ahaa. Eeg, isagoo hurda unbaa ayuunbuu yidhi hala xidho.
Hordhigay markaa isaga baaska waa la hordhigay.
Ma isagu uu qiray inay eeg dadka ninka ragga intiisa la siiya, uu qiray inuu qalad galay.
Caaqil hadduu intaa madaxweynuhu qiray, miyaad markaa adiguna aad dee soo dhawaatid oo isku soo dhawaataan? Ilo adigana wuu qiray, wuu og yahay oo wuu ogaado xadhigaagii waxa weye uu iska qoomameeyey.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa ma soo dhawaatay? Cirra maynan baa.
Ukaadi.
Waxaa looga soo dhawaanaya.
Daa dadka imika adiguna war haddaa markaad Cabdalle Ismaaciil aragtaha waalan. Mar allaala marka Cabdalle Ismaaciil arko unbuu maryaha dhiganaya weer bal ukaadi.
War ma doonino, ma doonino kiiso annagaa kuleba.
Weli waxaan weydiinanaa ninka inaad iro waa caaqilo, waxaan ku sharaf iyo karaamo naga mudan yihiin inaad ere saad noola hadlaysa kiis maya waxba ku dhiman.
Wareedha de caaqilku dadkiisu ay idinkala sheekaystaane, maxaa waxa nimankan waxa weeye bakooradun la soo boodaya markuu qof hadlaba.
May, waa kaysoo keliya, anuu caaqilkaa taageersanay, waa kaysoo keliya.
Waar kaysa waa isagoo Liibaan, isagoo qolka ma qasayee, isagoo Cabdalle Ismaaciil bur Cabdalle Ismaaciil buu
Xadhigga Liibaan, anaga xadhigga Liibaan dee walaal Suldaan oo raggii ka xumaaday baanu nahay inaadeer. Marka laakiin se dee caawa caaqilkeeni waa inankeeni, waan weydiina, waan iska kaftamayna, waan iska caweynayna, laakiin soo inaad adiga meel kale ku xanuunsan malinaya.
Kadaa kadaa.
May, Kayso waxaa ku tidhaan.
Wuu iska kaftamayaa.
May, kayso iska kaftamay, waxaa ku tidhaan in adeerkaa sii daawan ku dheh bes, isagaa markaa qaam.
War eeg eeg eeg, ninku wuu qiray, waa arrin anaa khadar kuu sheegaya. Ninku wuu qiray in uu khaladkaa galay, isagaana lahaa iyo cayladiisa. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, Liibaan waxaa la yidhaha cariska ka celi.
Aniga halkaasay xanuunaysaa. Muxuu sheegaa meesha xanuunaysaa? Halkaasay xanuunaysaa.
Ukaadi haya yar sukayso.
Ninkaygii baa afduub ku haystaa, adeerka afduub ku haystaa, afduub.
Waaye ukaadi, waa la soo jeeda inaad reerka Muse Cabdallana waa laangaab.
Muuse Cabdalle. Dee ima oran kara xagee ku xanuunaysaa? Halkaasay xanuunaysaa aniga.
Isaga soo daayaan. War bal ukaadi.
Ninkayga afduuban, afduuba loo haystaa. Waxaa lagu yidhi dhuxushu gubaa.
Dee qolkana
Dhuxushu gubaa baa la yidhi, shaqaale waa dhuxushu gubaa buu yidhi. Ninkayga saa afduubatay, xagee ku xanuunsan waa maxay? Maxaad ku afduubatay ninkayga? Ninkaan nin musacaraa weeye. Maxaad ku afduubatay Ismaaciil?
Waar idaacaddii baan bilaabnay. Idaacadii waar waa buu qaaday.
Idaacadda ka daayo niyuma caqliga ma ka faa'iidnaa?
Dee noo sheega maxaad ku afduubatay ninkan, noo sheega Ismaaciil Carrow. Cabdalla Ismaaciilow, ninkan maxaad ku haystaa? Noo sheega. Ma dad buu ka dilay? Ma dad buu ka laayay nin walaalayaal?
Waanu soo diinay
Waa bal Khadar miyud gala, aamu.
Waa soo daynaa.
Ma dad buu kaa dilay? Noo sheega maxaad ku haystaa?
Waar bal aamusa. Waar bal aamusa.
War bal aamusa, aamusa, aamusa.
Kaaguush ninkani.
Waaryaa Kaysow, Kaysow, Cabdalle Ismaaciil wax kaama xidhane, waalida naga daa. Intaad yareedna kugu soo bixina buuqa naga daayo, qolka dad baa ku sheekaysanaye, faraha nooga qaad.
Caaqilka weynaysiyaa.
Ismaaciil Carre Muuse Cabdallana waxaan leeyahay laangaab laangaab dhalay baa tiinay. Ninkan meesha ka qaylinaya dee u sii daaya. Miyaydaan waxba ka laandheerayn karin? Alla laangaabkuna xumaa. Miyaydaan waxbaba ka laandheerayn karin? War ka laandheereeya dani kare Muuse Carre iska soo daaya. Laakiin de maxaa idinla yaabay? Waa nimanka Liibaan oo maqan.
Caaqil Muuse, caaqil de Muuse Cabdallah baa xidhanay maalin Mukhtaar Dhungelo ogeyn soo ka xidhan.
Mukhtaar Dhungele waa nin dhamal aadana ware Xasan Ciise. Maha Muuse Cabdalle yaa kugu yidhi waa Ciidagale, Ciidagalaha jeelka u nugule.
Qaar Cabdulla xidhanay baday waxaan ku uri.
Intaa kaysaa u sheegina nin ciidagalaa baa xidhan, wuu farxayaaba caawe.
Horta waxaana Gabooso ula yaabayn nimanka habarka Garxaska ah, habareysa ee inan dalka ka masaafriyey. An horta dadka la sheekaysan maayaba.
Inaga daa, inaga daa, war inaga daa, waa cuqda sokeeye lama wadwade.
Waa Liibaanow, Liibaanow.
War arrintaa inaga daayo.
Liibaanow caaqil.
Ninkaa Gaboose horta ninkaasaa ugu waqti dheer, ninkaa soo daayaan leenahay.
Liibaanow. Waa Waa Liibaanow.
War ninkaa iska soo daaya, inankaa yar ee dhalinyarada ah ee waddankiisa waddankiisa La soo daayo.
Soo saarnay muudgal, muudgal adugu.
War daa midhmidh u hadlo isi suga, haddii kale idaacaddaydii baan bilaabay.
Haye anaa
Hadla dee, anigu aan hadlo ilaa wada saarnaa.
Anaa su'aal weydiinaya Liibaane.
Su'aalo badan
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Mid taad tidhi ninkan la yidhaahdo inaa urliqay miyuu ahaa ninka inaa urliqay? Taad tidhi waan la kulmay oo Kulmiyaan kala hadlay. Taa horta waan la yaabo, taas dee yaab bay igu noqotay markaad ogtid ninkaa inaa urliqaan la kulmay oo Kulmiyaan kala sheekaysto, dee markaad taxanaa waday moogtaad lahayd halkaa waa laga soo galay. Ta kalena waxaa idagu qosolka badnayna waxay taad lahayd markay jeelka laygu sii waday bay kolba islaan yar madaxa ii geli waay, madaxana way ii geli kari waayeen, bac bay ii geli kari waayeen, bac bay igu xidhi kari waayeen oo kolba islaan bay habaartaa. Horta labadaas su'aalood ba aad baan ula yaabay marka.
Labadu way dhaceen.
Sheekada
Laakiin arsigayga ka xun eeg, aniga taydu waxay ahayd intaa fahma miyudna yar gala, taydu waxay ahayd 8 cisho, laakiin arsigaygu waa ta ilaa iyo alaan dalka ka socota ee Samaalay ina Kaahin Cira inuu qabsado oo kursiga afarta, yacni qodobkii koowaad waxay ahayd un inaan Ciro afar anaa saaray waanaan ku dejinaya.
Wax fariin kaleba may ahayn. Yacni marka ninkan Yoonis aan u dirayo ninka saaxiibkii oo inaa warliqana waa dadka go'aanka uu ka qaato Ciro. Muuse dagaalka aan qaatay habeenkaa islaama candhuufta tufayn waxay ahayd ninkan ma saartay haa dabadeji intaan Ilaahay baa u calfay magacii reerkana waa sax kumanaad khaldanayn. Reerkii Garxajsaana jeera dhulka fuurka la saaro kursiga meel ka fadhiisiiso shakhsiyadda Ciro soo maaha inaad raqaawi codkii ugu badnaa soo umaad keenin haa codkii ugu yaraa taariikhda waa inuu qaato. Marka tiinada waa tan shaqaynaysaa ee ololka ku ritay weliba iminka marka ciidagalana madaxweyne ku-xigeen aan soo qaado bul waa u dhamaatay meel allaala bal muu 99 ictiraaf keeno. Waan idinku dhaaranaya meel igu qora weligeyna macahabar washana meel igu qoraan odhan jiray igu qora dadka Ciro taageersanow. Hadduu noqon waayo ninkii ugu codka yaraa Jamhuuriyadda Somaliland Liibaan layma yidhahdo saaxadda siyaasaddana waan ka baxaya. Hadduu dhici waayo Ciro wuu dhacaya, taas waa garantiin, waa garantiino. Haddii xataa la qaado heestii Habar Wale ahayd Ciro bixi maayo u tegaya inankahina waa laga qaadaya xisbiga. Taana idinku ku bishaaraysta, eeg ku bishaaraysta oo jabhadahan Habarawal iskamay bixin. Waxaan u saaraynay in arrinta xisbiga marka haddii ciyaalka la laayo ay gudaha soo galaan, intaasay ahayd. Iminkana dowladda wiigii la sheerkarinaysa oo Ismaaciil Yaraa loo diray lacagtii markay yidhahdeen tuka badan baan u ballan qaadno khad Jabuuti aan u xidho waxaan halkaaba biilka kasii qaata oo Ismaaciil durbaanka u tumo waa seedigiine. Marka dowladdana lacagtii bay yar kordhinaysaa. Deetna waxaan lacagta dowladda inoo soo dhaca qaata cuna Ismaaciil Yarana ka qaata. Maalintii tolo baa lagu kala kacay miiska. Markaad lacagta qaadataana inoo haya qorigana idinkaale xareeya uuna waayo jabadda way kala tagtuun dhaha. Marka Cirana waa baadhanaynaa jabadda lacagtii waa ka qaadaynaa oo waxba kama qaban karo. Liibaana nin siyaasadiisa qaryaba maaha. 7 sano bartaasaan fadhiyey wallaahi inaanay suurtagelaynin. Ciidan baan bartaa saaraya wallaahi waa inoo khayriyada laangaabka waxiisa qariya maba qariya siyaasadayda. Ninka quraata ee madaxweyneyaasha u sheega waxa ku samaynayaana haddana sameeya. Adduunka miyaad aragteen nin odhanaya waxaas waa inoo secret Garxajis bay soo qaraaci jiray dee haya sirta qari noobaan maxaa loo qarinaya? Ninka waa inaad u digto ninkuu digay kuma dilin. Eeg mar waxaad ku helaysaa in waxaagii ka baydho marna ciqaabtii baad fulinaysaa wayna fulaysaa. Ciqaabtuna waa inaad ogtay siday u fulayso. Marka waa inaad qofkii u sheegto tira waxayga ka baydh. Hadduu ka baydhi waayo ciqaabtii waa inay fusho. Sharcigu wuxuu ku leeyahay qodobkaasi waa sharci darro. Deeta marka dambe haddaad jabiso dee booliiska waa kusoo doonaya waa lagu xidhaya. Marka dadka waa inaad waxa weeye dee aanaad u qarin umana qariyo. Carabka xukuumadda u tago xataa lacagtii miyaad ka samaysa iyagana lacagtii ay doonayeen waa loo shubay Jabuuti looga shubay. Maca Ismaaciil baanan u qarinayn cid aan wax u qariyaaba ma jiro. Haddaan wax qarinayo adeera waa naaxilaaba. Waxa aan qarinayo o dhan aniga naaxilaaya maxaa qoriga yariga dhiga dhuuban waa intaa. Liibaan baa la yidhaa laandheeraana Muuse Bixina 7 sano way daawanayseen ayo waa inoo khayryada iyo caawa carar ciidankaa doonta keena. Hadda nin ciidan dalbada miyaad aragta? Carar dabagalow dabagalow yacni faruu ka gubtay maanigaad sheegaysaa haa bal waa inoo rinji gaariga dhaqaaqa wac rinjiga casaa bar way ii shaqaysaa.
Ninkan dabagale nin odaya buu ahaa, nin odaya buu ahaa, nin wuxuu ahaa sharci yaqaana, nin wuxuu ahaa awood haysta, baawar haysta buu ahaa.
Laandheer.
Haddana ninkaa in badan baad la tacaashiyey oo dee in badan baad la tacaashiyey oo dee nin kula tacaalay buu ahaa, magaranaysa.
Allah.
Kan waxaan filaya inuu kasii jilicsan yahay kan booliiska haysta.
Kani waa seedigayo, kani waa seedigayo isaga gelin horaan xiijinaya gelin hore.
Sida soconaya.
Isagu booliisku haystay xadhigga dad musuq maasuq aal meel walba uu wareegtay reer gabdoonkii buu tegay star baa lagu shiray.
Adiga Cabdidheer balaa heshay.
Cabdidheere waxaan weynu kala joognaa seedi. Maxaa baddaa ku geliyaan iyo cirra haysariyanayne soo adigu booliiska maad amar siin waaye. Weliba habeenkiina wuxuu joogay CID da markii la xidhayay, wuxuu joogay CID da markii la xidhayay manaan weliba CID uu fadhiyay wuxuu yidhi
Saali adeerkii waa ku hiiliyey, adeerkii waxaad ku tiri wuu ku hiiliyey ninkii haystay jeelka haystay.
Ma.
Wuxuu yidhi inamadan qoryaha sitana magaalada ka dhigay, isagana iminkan taliye la hadlaya. Ninkaana ka saxeexay inaanu mar dambe hadal. Iyaguna way saxeexeen. Markay saxeexeen bay yidhahdeen aan dhoofay baan idhahdeen soo nagu yidhi Liibaanow Turki baanu tegaynaa. Masaan caaqili dhegeyso suu yidhi hee. Saan idhi odaygu ma idiin yeedhay? Suu yidhi haa. Saan waxaad tidhaahdaa basaboor ingiriisana sii madaxweyne ninkaan soo qabanay. Caaqilkii baa qoslay dhiga tag shaydaanyo. Dowladdii baa reer gabdoonkii u yeedhay, waxay dhaheen basaboor ingiriisa noo samee. Ninkii dee xadkii iyo xuduuddii buu ka baxay, aan ka daba tagnay, waa lagu kala.
Aryaa Liibaan iyo Kayse, waa idin salaamay. Xaa la sheegay caawada?
Burama soo qaqabtay balla hadal reer Burama xaabsada iyo
Waa idin salaami u haya caawada, xaa cusub?
Xubbi waxay tiri Liibaanow adiga adeerkay riday, haddana waan ku wataa oo sawaanba iminkana idinma dhisayo. Eeg, Muuse saraanu soo qaaday. Eeg, aan kuu sheego intii aan qabtay. Muuse Bixi saraanu soo qaaday. Sabayste caddo gudihii waan idiin sameeyey. Eeg, idinka caddo gude booskiisii waan keenay, waa Sabayste. Sultaan Xasan qoobad baan ku xidhnaa. Sumcaddii Muuse dib bay soo noqotay. Beeshii lalahaa ciidan bay jebisay iyo Laascaanood iyo yacni god yaroo madow baa laydinku riday. Godkii waan idinka soo saaray. Laandheeraa noqoteen niman Laascaanood dembigaan lahayn oo lala leeyahay inuu Jayne eriyey, inuu haliyey yahaa, in laba doorasho uu qabtay. Sumcadiisii Muusaan si soo buunbuuniyey. Eriboodkii baan isugu yeedhay Garxajis iyo Habar Walo, markaasaa loo dabaaldegay. Bugdam bugdam bugdam, 80 kilomitir baan kuusoo lugaynay. Dowladdii baa isqowday. Booskii Cira aan geliyey baan ayaan Muuse geliyey. Saradaan idinku keenay. Ina Kaahin qolalkiinii baan galay. Reer Daahir iyo Habar Walbaa kala horgufay. Habar Wash baan gooni u istaajiyey. Gudihii xisbigaan galay. Shaxdii baan idhi ma dhammayseen idinku foosta soo riixa buunbuuninteedana anigay gudaaya dhag. Yacni waxaan booskii Garxajis Gacan Libaax aan geeyey baan Habarawal geeyey.
Ilaa bal matanba tiri qaar ka soo yaaca.
Marka Habarawal intaan yeelay intaan u qabtaa ka badan oo ah iyagana 200 oo sanay siyaasadda iswaayi lahayn. Muuse iyo Ciise Muse, Sacad Muuse isu caayi lahayn. Muuse Habarawal waa laga reebi lahaa. Dee targetka Ciraan idiin sheegay. Reerkaasi inay iswaayaan baa loogu talagalay. Marka dee taladayduna waxay ahayd inaan hado fartanna waan qoraa, taana waan qoraa. Waxaan ahay qadhaar iyo macaan meel ku wadayaal. Marka Habarawal macaankii baan u xoqay shalayna Magarxis baan macaanka u
Horta Liibano mid baan been ahaynoo yaamihii aad xus Kulmiya dhacay oo Muuse dhacay, nin kastood aragtaa wuxuu nagu jawaabi jiray: 30-ka sano soo socda isma arkaysaan oo ma arki doontaan, kursina ma arki doontaan, meel lama soo fadhiisan doontaan, kama doodi kartaa baa la noodhan jiray. Taa horta anaaba kuu qariyo ergaa waana nagu yidhi, dhowr jeer baa nagu yidhi.
Maantana idig maantana go'aanka reerka gaadha ee laga baqanaya maaha Habar Jeclo, Garxaska kursiga hayana maaha, waa Habarawal. In xilalka in layska baqdo, in la ilaaliyo, in laga joogo, in yani xisbigii Cira cararo, ina Kaahin guriga kusoo xaraysto iyo waxaasoo dhan waa Habarawal. Marka Liibaan beesha uu la jira samadaas.
War waxaanu laaluusha ma baqdin baa?
Waa waxaan ku waa sonan kule ciidankiiba imika naloo laaluushaya baryo ciidanka Liibaan telefoonka ugu jira ayaan odhanaya intaa ka qaadanina, intaa inooga qaadina. Shalayba
Laakiin midkan oo yuulka oo bootada socota maxaa waaye? Xigmaawi kan yuulka oo bootada le ah.
Dowladda gebigeeda asqansaa ugu ridnaa asqo caadiya. Waa la asqeeya xukuumadaha haddaad doonayso inaad
Xubina waa kuu soo qabtay, weydii adeerkaa markii riday wixii sameeyeen.
Xubiyey, berigaan xiisin jiray ka warrama.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Liibaan Alcadaalina aad baa ugu faraxsanaa oo inaan kula soo koro halkan. Horta aad baa
Xiijinayo haddii maxkamadda inaga xukunto.